Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin markasta joogtaan bayna fiicantiin baan rajeynayaa. Insha Allah dilaa kadib waxaan kusoo gudbin doonaa casharkeennii Java programming ahaa, baan sii wadi doonaa hadii Ilaahay noo daayo. Qaybihiina harsanaa baynu sii dhamaystiri doonaa oo ay kamid ahayn delete, printing iyo wax loo yaqaano exit. Saddexdaa button baynu isla eegi doonaa casharkeena gudihiisa. Saddexdaa button ma badna, marka haddii aynu ku gaarsiino insha Allah waynu eegi doonaa, haddii kalena qayb labaad baynu soo duubi doonaa. Waxaan tegi doonaa koodhkeennii. Markaa koodhkeeni intayna tegin, buttonada inoo harsanaa waxay ahayd saddexdan, labadan waan soo sameynay. Saddexdaa button dambe baa inoo harsanaa. Saddexdaa button insha Allah iminkaynu eegi doonaa haddaynu ka gaarsiino. Waayo, koodhka baynu tegi doonaa. Markaa koodhku waa kan, macnaha delete button kuwaa loo yaqaano koodhkiisa waa kan. Haddaba waxaa la yidhi koodhka loo yaqaano delete inti row waxaad kasoo doorataa, macnaha lineka row waxa loo yaqaano lineka jiifa loo yaqaano oo JTable 1 ah ayaa soo get selected, soo dooro ama keen. Marka row waa maxay? Waa linekaas laga hadlaya, linekaasaa lasoo dooranaya ama la keenay. Lineka marka la keenay, haddii rowgeenu -1 noqdo, macnaha mid laga jaro, zero baa laga jaray meesha. Waxaad timida JOption, waxaad igu soo saartaa maxay? Please selected row to delete. Fadlan waxaad doorataa rowga aad doonaysa inaad delete garayso, macnaha rowga aad doonaysa aad baahanta delete lagu sameeyo oo halkan yaalla, macnaha ID-giisu ka noqon doono dooro baa la niyey. Intaa marka doorno maxaa dhacaya? Haddaba intii baa la yidhi confirm. JOption waxaad igu soo saartaa are you sure, ma hubtaa ama maxay, ma doonaysaa, you want to delete this record, inaad recordkan delete garayso ama lagaa saara ma doonaysa? Marka intan af Soomaaliga ku qoran kartaa, ma u baahanta in lagaa delete gareeyo, xog wax kale ku qoran kartaa. Labada dhibcood dhexdooda intaana taalla waxaad doontaa ku qoran kartaa, macnaa labada calaamadood qows hakadadaas saraa waxa u dhexeeya waxa loo yaqaano waad ku qoran kartaa wixii u dhexeeya. Intaa markaad soo saarto confirm delete, waxaad soo saartaa maxay? Haddii yes iyo no option, macnaa yes iyo no labada option soo saar oo dialog box soo saar. Waa arki doonaa labada option saa loo saarayo waxaas. Waayo, haddii qofkaasi yes dhaho oo yes doorto, waxaad isku daydaa maxay ama aad isiisaa try baa isticmaali doontaa. Try marka waa logic error bay naga saaraysaa. Get connection keeni baynu qabanayna markaas, maadaama meesha waxaa kasoo dhiganaynaa connection tahay, qaybta connection kale inagu xidhaya oo halkaas inu kusoo samaysana waxa loo yaqaano connection. Qaybta marka lagu soo xidho, waxa loo yaqaano variableka student ID loo yaqaano oo integer ama int wax loo yaqaano ah, wuxuu inoo hayaa JTable 1 value ku jira oo row ku jira maxaa uu yahay? Zero. Macnaha ID-ga ugu horeeya kan waa zero, waa naga nidhi kana one, kana two, kana three. Marka rowga ugu horeeya ee zero-gaba ee JTable ku jira ayaa wuxuu inoo hayaa maxay? JTable 1 baa inoo haya. Godka markaa la dhigaraynaya waa halkaa weeyaan. Haddaba string SQL variablekaasna loo yaqaano SQL delete from, waxaad kasoo dhiggaraysaa, kasoo doorataa registration tablekeeni yaalay wax loo yaqaano MySQL yaalay baa laga soo dooranaya, weerarkaasoo student ID, macnaha student ID oo keliya la sheegaya. Haddii student ID ga la delete gareeyo, macnaha xogta kale waa la delete garaynaya bay u dhigan tahay. Intaa marka la qabto prepare statement, waxay diyaarsaa maxay? PS wax loo yaqaano PST, variablekeena PST loo yaqaano oo con oo connectionka variable con loo yaqaano isticmaalaya baan leeyahay. Kaa marka la delete gareeyo, waxaa leeyahay maxay? PST waxay haysaa maxay? Set integer ama int wax loo yaqaano godka koowaada oo variableka ID ku jiro. Variableka ID waa ninka horena soo sameynay, waa kaas. Inta ay soo dooro, inta haddii lasoo doorto la delete gareeyo, maxaa dhacaya? PST execute maxay? Update waxay samaysaa maxay? Update samee message-kana isoo dialog box waxay u saartaa record waxa loo yaqaano maxay? Delete successful. Marka intaa waxaad doonta ku qoran kartaa, dee Soomaaliga ku qoran kartaa, waa lagu guuleystay, waxaad doonta oran kartaa. Intaa marka soo qabano ama intaa soo saarno, maxaa haray? Waxaa haynu ka soo xidhno, macnaa tryga aan soo furno, catchkeeda soo xidhno, errorka naga saarto. Intaa marka soo qabano, haddii waxay intaa ka duwan ay dhacaan, macnaha tusaale kale haddii error kale yimaado, waxaa leeyahay maxay? Error delete record. Recordkaaga macnaha error baa ku jira, laguma guuleysan, errorka maxay? Iska sax baa lagu leeyahay. Markaas aanu la soo socono, markaas intaa soo qabsano. Intayna fahanteen baan filayaa. Waxaa leeyahay soo copy gareen. Marka delete recordka ama ciwaankaa dhow iska saari doontaa. Waxaa leeyahay control C baan leeyahay. Waxaan iman doonaa koodhkiina iman doonaa. Waxaa leeyahay koodhka buttonkan delete, right click C. Hore waan idinku sheegay kuwii buttonada magacyada ku qorto. Marka right click C baan leeyahay, event baan leeyahay, markaas action sidaa soo geli bartaan. Marka koodhkeena maxay igu qoran? Delete baa igu qoran. Markaa delete u qorato hadhow toole waa tiraa maxay? Delete ii samee. Waxyaalahaas ku leeyahay maxay? Paste ku leh. Intaan ka paste gareeyo, waxaad aragtaa hadda error baa ku jira. Error ku jira soo eegno, waa ciwaankiina waa kan, ciwaanka ku jira waa kan. Waayo, intaan soo qaban, waxaa leenahay hadda wax error nagama jiraan. Keliya waxaanu u baahanay JTableka magacaas iyo magaca tableka inay islahaadaan. Maxaa JTable criteria iyo hadda oon dhaha waxa loo yaqaano change variable. Maxaa ku qoran? JTable 1 baa qoran. Waa JTable 1 kaas iyo JTable 1 kaas keliya waana islahaadaan. Koodhka inta kale maxay waa waan kusoo diyaariyey. Tableka hore hadduu registration yahay, registration ka dhig. Haddii aanu hayna maxay? Tablekaaga magaciisa soo dooro.
Waayo, right click baan leenahay. Markaas waxaan leenahay maxay? Run file baan odhan doonaa. Kaw yara sugayna inta laynoo soo kicinayo, dadna waxa dhacay inuu eegin. Waayo, hadda foomkiina waa kan uu soo kacay. Saa foomkiina markuu soo kaco, hadda intaan delete, maxaa la leeyahay? Please select maxay? Row to delete. Waa ciwaanka u horreeya ii sheegay lahaa ugu soo baxay soo kama waa inaad doortaa. Ida kusoo noqo foomkeeni, waxaa tahay hadda dooro Yaasiinkaas kala dooro. Yaasiinka saa doortana kuwan waxba ka qaban maayo. Waxaa leeyahay maxay? Buttonka delete baan leeyahay. Maxaa laga saaray? Are you sure? Macnaa message boxka ii sheegay waa ma hubtaa inaad xogtan delete garayso? Dib maxaa laga soo saaray? Yes, no option. Macnaa yes iyo no option baa laga soo saaray. Labada option wey waa yes iyo no. Hadda waxaan leeyahay maxay? Yaasiin hadduu baahan no dhaho ka noqonaya. Haddii kale waxaa tahda yes, yes. Dibna buttonka haddii qofkaas yes riixo oo buttonka qofkaas yes taabto, maxaa loo soo saaraya? Haddii qofkaas maxay yes dhaha, macnaha waxaad usoo saartaa maxay? Messageka record delete maxay successful. Waarta waa filayaa haddii Yaasiin waa la remove gareeyay. Koodhkeena waxa laga yaqaan delete isagu waa intaas, ma badnaa. Waayo, waa soo xidhi doonaa kan. Waxay tegi doonaa isla koodhkeena waxa loo yaqaana print. Koodhka print kan inoo yaala way soo diri doonaa. Isaguna waa taayarsa kooban. Isagana maxaa la yidhi? Waxaa loo yaqaana belong. Belong waxaa loo isticmaali jiray maxay? Complete. Macnaha belong complete g tablekeena xogta taallo oo dhan ama xogta ku jirta oo dhan ayaa lasoo print garinaya ama lasoo daabacaya. If haddii complete xogta la dhamaystiro, xogtaas ay dhamays noqoto, print maxay? Complete. Waxay u saartaa maxay? Xogtaan si dhamaystiran baa loo printing gareeyey oo xogtaadi maxay printing baa lagu sameeyey. Haddaba information meesha yaala waa maxay? Ama information waxaa lagu sameynayaa JOptionkeena ayaa macnaha information noocaas laga soo. Else haddii kale, macnaha qofkaas hadduu ka noqdo macnaha oo kale, waxaad soo saartaa madda printing iska jaro kale, waxay soo saartaa maxay? Printed cancel messageka maxay isagana soo saar. Haddii intaaba la waayo, maxaa dhacaya? Waxay soo saartaa maxay? Printing error. Macnaha error baa ka jira printkaaga ee ku noqo isagana. Waayo, isagana inta koorka iska soo qaadan doonaa inta yar. Inta yar baa le maxay soo copy garay isagana. Kaasoo ma badna, waxaa le right click waxaan uma doonaa koorkeeni qaybta formkan tegin. Qaybta formka saa marka hortagna, waxaa leenahay maxay? Qaybta print waa kan. Right click, dhinaca maxay? Event, action, daaqada soo gal. Hadda waa taa marka print baa daaqada igu qoran. Marka adii daaqad walba dee magac ku qoro si aan hadhow khalkhal kugu imaan. Waxyaaba ku paste garay markaas. Marka ciwaankaas ka saaray, ciwaanka uu soo raacay print record code waa ciwaanka meesha taalo weeyaan. Intaa markay qabna, right click baan leenahay, soo sii waxaa leenahay maxay? Run markaas. Waxay sugayaan table soo kacayo koodhka intaa inuu sameeyo. Waayo, koodhka marka waxaan u baahnay print inaan sameeyo. Print saar, right click siiyo, waxaa laga soo saari doonaa daaqada. Waarka ma filaya idaa dhow tole maxay number maxay copies inta copy aad u baahan tahay oo kale, numberka oo kale maxay waad siin kartaa. Adee numberka oo kale copies inta number aad u baahan tahay oo kale maxay ciddaa dhow copy karsanaysa. Ida print baa leedahay. Marka adiga waanta print ku xidhay markaas waa page oo kale kugu xidhanta, page aad u baahan tahay inaad copy garayso ila waa intaas. Ida print baa leedahay. Maxay leedahay? Print success. Waad sugaysa marka. Hadda waa iska jaray. Ila waa maxay? Print kale qaabka soo samayn doonta. Waayahay, intaa marka print soo qabna, waxaa inoo hadhay exit button baas. Cashru si kooban yahay ama qorarkaas ka kooban. Waxay tegi doonaa qaybta printingka. Exit baan leeyahay. Exituna waa intan. Waxaa la inta waxaa loo yaqaano confirm. Waxaad iisoo confirm garaysaa ama ay iisoo doortaa JOptionka. Waxaad iisoo saartaa maxay? Are you sure you want to exit? Ma u baahan tahay buttonka exit loo yaqaano inaad ka noqoto? Anaa formkaba inaad ka noqoto ma u baahan tahay? Isaga inta la weydiinaya waa intaas. Haddii qofkaasi doorto waxa loo yaqaano maxay? Yes or no option. Haddii qofkaasi uu yidhaahdo maxay messageka loo soo saaro, waxay soo saartaa maxay? Dialog box ay ku qoran tahay yes or no option. Yes iyo no option baa leedahay. Macnaha laba daaqadood yar oo yes iyo no maxay ay kula qoran tahay. If haddii qofkaasi uu la mid noqdo yes, uu la mid noqdo, macnaha qofkaasi hadduu yes dhaho oo korka yes ku dhufto, waxaa tiraa maxay? System dot exit. Systemkayga maxay exit igu samee. Koodhkan oo dhan waa fariimo lasoo dirayo. Macnaha koodhka ka yeelan waa fariimo lasoo dirayo. Intanoo keliya waa isticmaali kartaa. U baahan tahay waxba fariin lagu soo dirin markaad exit tiraa lagaa xidhaa markiiba. Tusaale ahaan oo kale, daaqadan arki doonaa exit keliya haddii u baahan tahay lagu sameeyo, dee waa exit. Marka koodhkan soo qaadi doonaa insha Allah. Waxay control C. Waxaan tegi doonaa qaybta koodhkeennan. Waxaa leeyahay daaqada soo xidh. Design-kaan tegi doonaa markaas. Waxaan tegi doonaa buttonka u dambeeya, right click, waxaa tira event, action, isna ku paste garaya.
Waayo, right click isagana, run file dhe. Soo kaca, waan sugi doona markaas. Koodhkeena marka waa kan. Imika daaqadaas oo kale yes iyo no kuu saarmayso, sababtoo iyada waxaa la isticmaalaya system dot maxay exit keliya la isticmaalaya iyada. Koodhkii u dambeeyay hadda intusiya la isticmaalaya. Laakiin kamaa ku dhuftay exit markaan dhaho, maxaa laga soo saaray? Ma doonaysa inaad ka noqoto formkaaga? Yes iyo no. Hadda haddii aan daaqadaas ka xidho, daaqadaas ka xidhan oo data iga xidh, inta waa isticmaali karaya. Marka click baan leeyahay, haddaan click soo doorto, maxaa laga soo saaray? Yes iyo no. Doorkaas yes daaqad ka xidh. Hadduu noo dhaana daaqadda la xidhi maayo. Iyana waa intaas. Marka cashirkeena guud ahaan intaas ku egyahay. Sidoo kale waxaan ka codsanay walaada nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.